Iminkan waxaan gudagelaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkeena qaybihiisa hore. Waa qaybihii su'aalaha, insha Allah. Tan waxay noqon doontaa su'aal maadi ah. Su'aal maadi ah, mala socotaan? Su'aal maadi weeye tan. Waxaad sheegtaan, haddaa ila socoto, waxaad sheegtaan, sheeg halka ay ka tirsan tahay ama gobolka ay ka tirsan tahay. Mala socotaa? Sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Baardheere. Sheeg gobolka ay ka tirsan tahay degmada Baardheere. Sheeg degmada Baardheere gobolka ay ka tirsan tahay. Haye, sheeg degmada Baardheere gobolka ay ka tirsan tahay.
Su-aasha jawaabkeeda isku daya waa Galguduud. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Galguduud.
Hagaag, waan ka xumahay in laga jawaabi waayo su'aalaha ku saabsan dalkeenna hooyo. Dabcan aniga ayaa muwaadin ah, anaa su'aasha jawaabteeda leefi doona, insha Allahu tacaala. Dhagihiina daaha ka fura, suufka ka siiba. Su'aasha jawaabteeda waxay u dhici doontaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo, mi maqashay? Meel ku qoran, insha Allahu tacaala. Degmada Baardheere waxay hoos tagtaa gobolka Gedo. Okay, waa muhiim inaad barato degmooyinka iyo gobollada dalkeenna hooyo, maadaama aan nahay dad muwaadiniina Soomaali ah. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad isku taxallujiso buugaagta ka hadlaayo dhaqanka iyo, maxaa la dhihi jiray, barashada dalkeena hooyo, inaad soo xaabsataan, soo iibsataan, xareed aad tagtaan, meelaha buugaagta lagu iibiyo aad tagtaan. Qof walba hal kartoona buugaag uu soo gato ku saabsan suugaanta Soomaalida iyo weliba iyo barashada gobollada dalkeena iyo degmooyinka ku saabsan.